Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isle aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdilka ii geystay.
Dhanka kale, tan iyo markii lagu afduubtay, lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountdii waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa.
Waan gartay. Marka imisee la egta lacagtaas? Waa imise?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waalaba aad uga barateen dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2021-ka. Aad baad mahadsantiin daawadayaal sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino halkan Dowladnimo TV in markaasi aad la wadaagtaan asxaabta oo aad ku sheegaraysaan baraha bulshada. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waxaan jeclahay in aan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriiray kiiskii afduubka ahaa ee loo geystay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xafsa Maxamed Luqmaan, kiiskaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badantahay Islii oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Kamakunji. Daawadayaal, sida aad muuqaalkan kii ka horreeyeyba aad ku daabateenba, waxaan idinla wadaagnay in saaka ciidamada markaasi dambi baarista ee DCI da ay ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen Xafsa Cabdi iyo sidoo kale Jackson, oo ay ciidamada dambi baarista ay sheegeen in ay ahayeen shakhsiyaadka ka dambeeyey afduubkii loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan, afduubkaasi oo dhacay bishan aynu ku guda jirno 15-keeda. Balse ugu dambeyn waxaa markaasi gacanta lagu soo dhigay saaka Xafso Cabdi, oo iyadoo markaasi looga sheekaysanaa inay ka dambeysay afduubka loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan, oo weliba la sheegay inay ahayeen laba gabdhood markaasi aada saaxiib u ah. Daawadayaal, muuqaalkan idin hayo waxaan markaasi idinla wadaagaya xogihii ugu dambeeyey iyo markaasi Xafsa Maxamed Luqmaan oo maanta ku markhaati furtay Xafsa Cabdi inay ahayd gabadhii markaasi iyadoo shirqooshay kadib markay aamintay. Haddaba daawadayaal, Xafsa Maxamed Luqmaan ayaa markii ugu horreysayba maanta saxaafadda la hadashay, iyadoona markaasi ka warbixisay sida uu dhacay afduubkii loo geystay 15-ka bishan aynu ku guda jirna ee 2021-ka, afduubkaasi oo ka dhacay degmada Kamakunji oo ka tirsan xaafadda markaasi ay Soomaalidu ku badan tahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo aan rabo in aan idinla wadaago waa muuqaal markaasi dhinacyo badan taabanayo oo ku saabsan Xafsa oo markii ugu horreysay waraysi bixisay oo ku saabsan sida uu dhacay afduubkii loo geystay ee 15-ka bishan aynu ku guda jirnay, afduubkaasi sidii loo soo abaabulay, qaabkii markaasi u dhacay, sida iyadoo markaasi u aamintay gabadhaasi iyo xogoga markaasi la xiriira siday wax u dhaceen, maadaama bulshada inta badanba ay isla dhex marayeen warar kala duwan, kuwo markaasi run ah iyo kuwo been ah. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa waraysigii ugu dambeeyey iyo muuqaalkii ugu dambeeyey Xafsa oo marna markaasi waraysi ku dhiibayso af Soomaali, marna ku hadlayso luuqadda markaasi Swaaxiliga iyo Ingilishka isku jira. Haddaba daawadayaal, inta aan idinla wadaagin muuqaalkaasi, waxaan rabaa in aan sharaxaad guud naga siiyo bal hadaladii markaasi Xafsa iyo qaabka markaasi uga falcelisay kadib markii maanta ciidamada dambi baarista ee DCI da ay gacanta kusoo dhigeen Xafsa iyo nin kaleo markaasi la sheegay in ay isla maleegeen shirqoolka afduubkaha ee loo geystay Xafsa Luqmaan, kaasi oo dhacay 15-ka bishan aynu ku guda jirna ee 2021-ka. Saaka kadib markii Xafsa iyo ninkaasi gacanta lagu soo dhigay, waa Xafse Cabdiye, ayaa waxaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay Xafse Luqmaan oo iyadoo markaasi codsanayso in cadaalad la mariyo gabadhaasi Iyo ninkaasi la socdo iyo qof walba markaasi ka dambeeya aftuubkeeda, waa sida markaasi ay sheegtay Xafsa Maxamed Luqmaan. Haddaba daabadayaal, waraysigan ayaa waxa markaasi bal la weydiiyey waxa ka dhexeeyo iyada iyo Xafsa, maxaase ka jira in Xafse Cabdi ay markaasi oo ah Xafsa Maxamed Luqmaan saaxiibteeda in iyadu ay ka dambeysay shirqoolka afduubka. Waxayna Xafse Maxamed Luqmaan ay si cad u sheegtay in afduubka qofkii soo maleegay uu ahaa Xafsa Cabdi, oo ah markaasi qof ay tiri waxaa naga dhexeeyey xiriir shaqa. Waxay sheegtay Xafse Maxamed Luqmaan in maalinta oo afduubka dhacayo salaadeeda ay soo wacday Xafsa Cabdi, waxayna sheegtay in Xafse Cabdi ay ku lahayd lacag kor dhaafayso 700,000 oo shilinka dalkani Kenya, oo markaasi ay in yar in yar uga qaadanaysay. Waxayna sheegtay in markaasi salaadaasi ay soo wacday ay ku dhahday: "Goobtii ganacsiga ayaan wareejinayaa, marka waxaan rabaa in aan kusoo siiyo lacagtaada." Xafse Luqmaan oo ah gabadha markaasi la afduubtay ayaa waxay ugu jawaabtay: "Anigu waan mashquulsanahay, waqti kale nooga dhig," maadaama iyadu ay doonayso in salaadii hore aan isku raacno Kayole. Kadib waxay ugu dhahday: "Waxaan kusoo marayaa galabihii." Aniguna waxay tiri waan aaminay, waxaan ku dhahaye maadaama qof lacag ka maqan aan ahaa. Waxay tiri kadib markii aan soo baxnay ayaa waxaan damcay, ay tiri, inaan qof kale markaasi wacdo si uu ii raaco, balse way iga diida Xafse Cabdi. Waxayna igu tiri: "Anigu ima aaminays miya? Ma raba qof kale inuuna raaco." Sidaasi ayaa ku baxay, tiri. Kadibna marka xaggaa tegay, waxay tiri isla markiiba maqribkii afduubka ayaa dhacay. Waxayna tiri waxaana isla markiiba Xafse iyo Cabdi iyo ninka maanta lasoo qabtay iyo nin kale oo sheegtay inuu ahaa qofkii markaasi jirdilka ii geeyey, isla markiiba waxay tiri waxaa laigu bilaabay jirdil iyo in la afduubto. Waxayna tiri xilliga arrintaasi ay dhacaysana Xafse Cabdi halkaasi ayay taagneyd. Waxaa sidoo kale la wareystay in muuqaalka CCTV da kamerada xilligii ugu dambeeyay kasoo baxay goobta shaqada ninka ay markaasi Xafsa Cabdi ay u baaqaysay, in loo malaynahay inay u baaqaysay in ninkaasi ay aqoon u leedahay, balse waxay tiri Xafse Maxamed Luqmaan in ninkaasi uusan shaqo iyo shuqulba ku lahayn afduubka. Waxayna sheegtay inuu ahaa nin markaasi meeshaasi ka ganacsanayo. Haddaba waxyaabaha kale la yaab kale Xafse Cabdi, Xafse Luqmaan ay sheegtay, waxay tiri gabadhan, waxay tiri dhowr muddo ayaan markaasi wada xiriirnay. Waxayna tiri sidoo kale maalin ayaan shaqana soo dhex martay, inkastoo ay sheegtay shaqadii ama ganacsiga markaasi iyada iyo Xafse Cabdi dhex maray inaysan weligeed ku faa'iidin, balse waxay sheegtay in lacagtaasi in yar in yar u siinaysay, balse ugu dambeyn ay lacagtaasi isku gaartay lacag dhan 700 oo shilinka dalkani Kenya. Sidoo kale waxay qiratay Xafse Maxamed Luqmaan markii aan ka baxnay xaafadda Isli oo aan u soconnay Kayole, dhexda markaan sii maray, waxay sheegtay waxay bilowday in markaasi ay la hadasho dad qoraallo ay markaasi ay isku jawaabayaan. Aniguse waxay tiri waan aaminay oo dabcan qof aan garanahayay, labada reer ay isgaranahayaan, dabcan marna kama shakin, ayay tiri. Waxayna tiri laakiin ugu dambeyn waxaan ku dhacay shirqoolkaasi. Waxayna tiri waxaan doonayaa in cadaaladda markaasi la marsiiyo Xafsa, ninkii maanta lala soo qabtay iyo sidoo kale shaksi kaloo ay sheegtay inuu ahaa qofkii markaasi iyadu jirdilka u geystay. Xafsa sidoo kale waxay sheegtay in bangigeeda lagala baxay lacag kor u dhaafayso 650, waxaana hadda markii la isku daro lacagta deynta ka maqan iyo lacagta markaasi bangiga laga baxay ay kor u dhaafayaan lacag dhan 1 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Xafsa ayaa markaas iyadu markii ugu horreysay maanta warbaahinta la hadashay, iyadoona markaasi dowladda dalkani Kenya ka codsatay in shakhsiyaadkaasi maxkamad lasoo istaajiyo, markaasi cadaaladana la marsiiyo. Waxayna sidoo kale Xafse Maxamed Luqmaan ay 1001 jeer u mahad celisay dhammaan muslimiinta, qof walba markaasi usoo duceeyey iyo qof walba markaasi dhibaatadii ku dhacay ee ka murgay. Waxay tiri markaasi abaal ayaan u hayaa, iyadoo ugu dambeyna markaasi gabdhaha Soomaaliyeed waana iyo tala siisay. Waxayna ku dhahday iska fiiriya cidda markaasi aad la saaxiibaysaan, maadaama Xafse Maxamed Luqmaan cidda shirqooshay ay ahayd qof markaas aad ay iskugu dhow yihiin, haddana ay saaxiibo yihiin. Inkastoo qoyska Xafse Cabdi ay iyagu leeyihiin kama aysan dabeenin gabadheena afduubkaasi, iyaduna waa la afduubay, balse ugu dambeyn maanta ciidamada DCI da ayaa gacanta kusoo dhigay Xafso Cabdi oo markaasi iyadoo lagu tuhunsanaa in ay ka dambeysay afduubkaasi, iyadoona laga soo qabtay countiga Nyandarua, iyadoo sidoo kale nin kaloo la sheegay inuu ahaa qof markaasi xiriir ka dhexeey. Waa sida markaasi warbaahinada iyo ciidamada dambe baarista DCI da ay maanta xaqiijiyeen. Haddaba daabadayaal, waxaan jeclahay in iminka aan idinla wadaago waraysiga markaasi Xafse ay dhiibtay oo ay ku markhaati furayso Xafse Cabdi In ay ahayd gabadha markaasi ka dambeysay afduubkii loo geystay 15-kii bishan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Haddaba Xafsa ayaa waraysigeeda waxa uu ku baxayaa laba qeybood, qeybna waa Soomaali, qeybna waa Swaaxili Ingiliis ku jira. Marka waxaan jeclahay in aan idinla wadaago qeybta ugu hore markaasi Soomaaliga, oo aan jeclahay inaad si fiican u dhegeysan doontaan waxyaabaha ay ka hadlayso iyo sida markaasi shirqoolkan iyo ama afduubkan uu u dhacay, iyo qeyb markaasi Swaaxili ah oo iyaduna sidoo kale ay ku sheegayso xaaladii iyo marxaladii ay soo martay, qaabkii loo shirqoolay, iyadoo ugu dambeynna markaasi dowladda dalkani Kenya ka codsatay in cadaalad markaasi la marsiiyo, iyadoona sidoo kale hoos ka xariiqday inay caafimaad qabto, keliya jirdil madaxa, wejiga iyo gacmaha keliya la gaarsiin, balse uusan dhib kale soo gaarin, iyadoo sheegtay in markaasi ay caafimaad qabto, si wanaagsan ay u saaxato. Bal aan isla daabano muuqaalkaasi ee daabasho wacan.
Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midki la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isle aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdilka ii geystay.
Dhanka kale, tanii markii lagu afduubtay, lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountdee waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kalean ku lahayna way jirtaa.
Waan gartay. Marka imisee la egta lacagtaas, waa imise?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeena faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imise ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama?
Haa.
Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen, ay tumeen, maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaa dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi, wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaad subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay, nafaas ma haye, isoo mar. Way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhahay, waa iga diiday. Waxay dhahday aan le israacaynaa namari, waa aaminay, anna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduubtay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey, waa sidee xaaladaada caafimaad ilaa hadda? Waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo duceeyey markaa maqnaaye. Walaahi wax saasa isoo gaari ma laha, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Habeenkiina waan seexdaa, walwalna ma qabi.
Waan gartay. Maxaa hadda ku qorshaysan?
Hadda walaahi waxaan rabi lahaa ilaa intii cadaaladda in laga hadlo oo dadkaasna dhibka ani soo maray in la mari, la ciqaabo ayagana.
Marka maxay tahay baaqaad u diraysa bulshada?
Bulshada waa mahadsantihiin intii ii soo duceysay dhan, ajar Allah ninka siiya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan oo saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin, keligooda inay ahaadaan. Cadowguu soo batay, cadowguu badan yahay, hal is alaaliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sa mi nikakubali. Yeye alikuwa anafanya biashara ya melo, aliniambia unikopeshe, nikipata faida tutagawa hiyo faida. So mi mwenyewe nilikuwa na hamu ya business, nikakubali. Mi hata sijawahi ona faida yake akifanya. Mi alikuwa tu ananiambia anafanya kazi, so kila siku akinikuja akiniambia ongeza pesa, alikuwa anakuja excuse, Na excuse. So mi nilikuwa nampea tu pesa, hiyo pesa ikafika 700. Akaniambia, "Tunataka tukutane na wewe." Nikamwambia, "Tukutane wapi?" Akaniambia, "Nitakupitia kwa duka." Mi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa. So tulikuwa tu tunapiga story, yeye pia alikuwa ana chat, kumbe alikuwa anamwaita hawa watu. So mi nimeona watu wawili wakinishika tu shingo, kaanza kunichapa. Kulikuwa na sawdust tu kwa store, kaniwaambia, "Panua mdomo." Kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga funga macho, mkono na mguu, kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. I need justice. Taka wapitie kenye nimepitia.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad soo daawateen muuqaalkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaasi ama warbixintaasi la xiriirta Xafse Maxamed Luqmaan oo markii ugu horreysay ku marqaati furtay Xafse Cabdi in ay ahayd gabadhii markaasi ka dambeysay afduubkii dhacay 15-ka bishan aynu ku guda jirno 2021-ka. Daawadayaal, wixii fikir ah oo markaasi ku aadan warbixintan qaybta commentiga ay nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan ama warbixin midda lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.